Horta waan hambalyayna guud ahaan shacabka Somaliland iyo gaar ahaan shacabka degmada Boorama. Doorasho qurux badan bay ahayd. Kolley tartan kastana dee daldalo lagama waayo, balse haddana natiijo kastoo ka soo baxday waan hambalyaynay, waanan qaadanay. Waxaan si gaara usii hambalyaynayaa dhabaradaygii uu sameeyey maamulka Somaliland oo madaxweynuhu hogaamiyaha u yahay iyo komishinka. Waxaan sidoo kale hambalyaynaya dhalinyartii kusoo baxday degmada Boorama, deegaanka nasiibka u yeeshay inay ku soo baxaan liiska hordhaca degmada Boorama. Aad baanan ugu hambalyaynaa oo na garab taagannahay. Waxaan u cararaynay waxay ahayd inaan horta jabinno derbigii ahaa qabiilka, derbigii xayndaabka odayaasha ahaa. Saa ka muuqatay aniga doorashadaydii iyo tartankii ololaha ku jiray, waxaad arkaysay dharaari habeenan waxay agtaan dhalinyar bay haayeen oo aan u cararaynay inaan dariiq cusub u jeexno magaalada Boorama, dariiqii hore ka hallaabiyey horumarka iyo himilaanta. Taageerayaashii dharaariyi habeenay garab taagna dhalinyarada ahaa weliba waan u hambalyaynayaa. Weli hankeennii ma istaagin, halkii baan kasii wadi doonaa, horena uga soconaynaa ilaa aan magaalada aan jecelnahay Boorama aan gaadhsiino halkaan la rabno. Hiigsigii horumarkuna halkiisuu taagan yahay. Ma aha horta 13-kan dhalinyare soo baxay nasiibka ay ku soo baxeen kama dhigna yihiin 13-kii ugu mudnaa ama ugu wayaaragsanaa 39-kii qof ku tartamay degmada Boorama. Horta waxaan marka hore aan ku boorinayaa inay aaminaan inay calaf iyo nasiib u heleen xildhibaanimo noqon degmada Boorama. Midda labaadna inay ixtiraamaan shacabkii qoraxda joogay, shacabkii hagardaamadii dhibta soo maray ee intaa maamul wanaagsan raadinayay, inay ixtiraamaan ayaan ku dhiirigelinayaa. Midda labaad, way fududahay in afka laga idhahdo maayar baan rabaa. Waa nasiib darro 13-kii qof ee soo baxayba inay sheegtaan maaxanay musharax maayar. Maayarnimaduna waa mas-uuliyadda ugu weyn ee degmada Boorama. Waan ognahay xaalkeega, waan ognahay dibudhacay ku sugnayd, waan ognahay diifta iyo daryada ka muuqatay shacab iyo magaalaba. Xaaladda aan ka fikirayna ma ahayn in loo cararo maayar. Dee nagu ixtiraama xildhibaanadii nasiibka u yeelan waayey, codkoogii ku fadhidaan, waxaad ku fadhidaan codkii shacabkaad ku fadhidaan. Laynaga yeeli maayo inaad markasta tiraadaan kii hadlaaba idhahda maayar baanu taaganahay. Ha lays ixtiraamo, ha laysku tanaasulo, ha laysku daba fadhiisto. Yaa mudan maanta? Tusaale ka dhigta magaalada Hargeysa. Boorama hadday noqon kari weyday inay tiraahdo hebel baa mudan, oy cod ku siin waayeen cod shacab, bal maanta han tixgeliya waayaranimada, da'da iyo aqoonta. Horta mid baa meesha taalla: xisbi maanta guulaystay kuma jira degmada Boorama, oo waxaad arkaysaa saamiga ay kala haystaan xisbiyadii. Iyadoo taa tahay laba qodobba magaalada Boorama guuldaro noqonaysaa. Isbaahaysi qabiil haddii lagu sameeyo, waa dawgii hore ku hallownay ee Boorama halkaa dhigay maanta. Isbaahaysi xisbi haddii lagu sameeyana, waxa soo bixi doona qof aan ku mudnayn mansabka maayarnimada. Annaga waxaan ku talin lahayn faragelinta laga daayo. 13 xildhibaan waxaan leenahay, waar bal inagu horta isku imaada. Dhalinyar baa tihiin, magaalada kusoo korteen, meel wax kusoo barateen. Idinkan weliis arag baa durba olole qabiil, olole shakhsi daneed aad isku imanaysaan. Idinku isoo hor fadhiista, isqanciya, war yaa mudan u tartama. Qofkii nasiibka u helaa ayaa meesha iman doona. Midda labaad, 13-kiina xildhibaan weli magaalada Boorama lamayda hadal, maydaan keenin qorshihii magaalada aad ku rabtaan. Keliya waxaan daawanaa keli 2 daqiiqa ood mid kasta leeyahay waxaana musharax iyo mid Facebook soo qoraya. Ummaddan iska iibiya, ummaddan la hadla, isagaa kasoo dhex bixi doona qofka maayar u noqon doona magaaladan.
Dhowaan xisbiyada mucaaradku waxay samaysteen isbahaysi ay ku hananayaan shirgudoonka golaha wakiilada iyo maayarada dalka. Sida arrinta waa?
Horta hore usoo dhacdo, 2005-tii bay dhacday isbahaysigu, laakiin taa golo baarlamaan bay ku ekayd. Maanta waxay kusoo dareen golasha deegaanka. Annagu ka Booram ahaan waa magaalo agoona oo aan ehel iyo haysan cid garow noqota. Noo dan ma aha magaalada Boorama isbahaysiga xisbiyadu. Marnaba Boorama dan noqon maayo, shacabkuna ogolaan maayaan. Xildhibaanadii nasiibka u yeelan waayeen marnaba raalli kama aha isbahaysiga. War Boorama waxaa u danayaa maanta mateli karaa. Hankiina ha dhaafo qabiil. Waxaan dhalinyarta ku boorinayaa, waar noo keena wax aan inaga iibsano, noo keena qorshe cad ood ka rabtaan magaalada Boorama inaad qabataan. Boorama xaalkeega ood arkaysaan, dowladdii hoose nidaamkeed arkaysaan. Maanta haddaad dhallinyaradiinnii cusbayd rajada laga qabay, haddaad maanta durba bilowdeen gaashaanbuur qabiil, durba haddaad bilowdeen xisbi gaara, shalay toole waxaan ka hadlaynay maanta way taagan tahay. Halkii shalay ku hallownay ayaan weli taagannahay. Waxaan ku dhiirinaynaa, ku dardaaraynaa, war magac ilaaliya, masabka ilaaliya, muuqaalka magaalada Boorama ilaaliya. Maayarnimadu inay wada deeqi mayso.
Waad kala aqoon badan tihiin, waad kala waayaragsantihiin, waad kala muxtirsantihiin. Maanta dhallinyaray, magaca dhallinyarnimo ku badbaadiya magaalada Boorama. Waxaan ku hambalyaynaa inaad taageertaan qofka iniigu mudan maanta.